Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, daawasho wacan wanaagsan aan idin leeyahay ama kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaal yar cajiib ah ayaan rabnaa inaan halkan idinkaga duubno, waxaa fara badanna idinka caawin doona dhalinyarta. Waxaan filayaa barnaamijkan ama muuqaalkan kooban waxyaaba fara badan baad ka faa'iidi doontaan. Dhanka iyo waxaan horta waxaa ila joogta barbarkayga bidix fadhida Nazliin bin Nazliin bin Imaan.
Imaan.
Dhanka iyo Sacuudiga iyo waxaad moodaa dhulka Carabta inaan kasoo xadnay. Nazliin bin Imaan ayaa barbarkayga bidix fadhida. Ayada ayaan wax ka weydiin doonaa qaabka wiilasha ama dhalinyarta ee ragga ay u wajahaan ama tallaabada ugu horeysa marka ay gabar ay la kulmaan waxa ay ku bilaabaan hadalkooday. Ragga markaan nahay, markaan gabar naga hor imaado na cajab geliso, waxyaaba aan sameynay ayaa jirta ee dhanka gabadha laga yaaba aan cajib gelinin ama aan u wanaagsanayn. Nazliin, soo dhawow.
Waan dhawiya, ku mahadsan tahay.
Waxaa jirta wiil iyo gabar markay iska hor imaadaan waxyaaba fara badan, qofka ugu horeeya, marka ugu horeysa aan dhaha marka ugu horeysa qof wiil kaa hor imaada ama qof gabar kaa hor imaada, annaga waxaa jira waxyaaba isku markii nagu soo dhaca saa. Markaan u fiirin hadda, maasha Allah tahay. Hadda haddii aan ka bilaabo, waxyaaba ugu horeeyay qofka wiilka ah, ragga ah, qof dumar marka ka hor imaada, "Waad qurux badan tahay" ayaan ka bilowna hadalka. Gabdhahana dacway ka yihiin arrinkaa. Ka waran iyada?
Daa horta waad qurux badan tahay. Ragga badana as a pick up line u isticmaalaan. Pick up line shady waanta waa "Waad qurux badan tahay" qofka ku dhahaa. Anigu qaaraa jirtaa markaad "Waad qurux badanta" ku dhahan, "Yes, waan og yahay, waan qurux badan yahay" lagu dhahaa. Qaarna maxay ku dhahayn "Mahadsanid", qaarnana "Maxaa kaa quseeya?" Mise "Maxaa "Maxaa kaa galay?"
Maxaa kaa gale?"
ay ku dhahayaan. Tasa ereygaada badana, ereyaasha dadka markay dhahayaan waa ilaa laga fiirsadaa. Qaar ragga ma in duqeynaa jirta mise qof maxaa laga yaabaa intuu
Faduuleyn inay ka tahay oo Haye, waa gartay.
Haa.
Sidaasaa hadalka ku bilaaban kartaa. Aad baan kuu fahmay. Qofka marka wiilka ama ninka ragga ah gabar markuu ku dhahaa "Waad qurux badan tahay", ama adiga lagugu dhahaaba hadday ku qabsatay, maxaad dareentaan ama maxa macnaheeda maxay noqon kartaa? Maxaa loo fasiran karaa in la dhahaa?
Ani Macnaheeda maxaan u fasiri karaa? Qofkan horta laba ay ka jirta, ragga laba ay kala baxaan: qofka daacad ka ah iyo qofkan uu iska dhihaya hadal sifuu kaaga hela. Badana ani qaar marmar "Thank you" aan dhah, marna mala hadlayo, oon iska socdaa. Mo Qofkaad mau fiirinayo, balse niyadda qofka maxaa kaa gelaysaa?
Waa gartay.
Qofkan wuu ku salaami karaa kow.
Kow.
Salaanu kaaga bilaabi karaa. "Waad qurux badantuu" kaaga bilaabay.
Haye, marka hadda aan dhaha aniga waan kaa hor imaaday ama qof wiil ayaa kaa hor imaaday, waxa ugu horeysa aad jeclaan lahayd inuu kugu dhaho maxay tahay si hadal aad u bilowdaan? Maxay noqonay?
Salaan. Haddaan wado horta socno wadada oon ku jirno, salaan.
Salaan koo waaye muhiim.
Salaan haddaan meel wax camal aad dukaana la isku arki karaa, maqaayad. Salaanta markuu ku bilo waxyaalo kale waad hadli kartaa, nin baad tahay, hadal ma waynaysid.
Waa gartay. Tusaale oo kale qof baa dhihi karaa ama u qaadan kara waddadaan iska hor imaanay, waxaan ku yidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum salaam" aad idhahday. Waxa xiga kara ama waxa labaad aan ku dhahaya, qasab miya inay noqoto "Waa qurux badan tahay" ama waxyaabo kale oo?
Maya, ma noqoni karto because waad qurux badan tahay pick up line waay. Pick upka line aan ka bilaabno. One, waad qurux badan tahay gabar markay dhahaysid, laga yaabaa camalaata ano oo kuboyka.
Adigoo shaqadii ku cajisay.
Haa. Mise anoo jidka socdo oo iska mashquulsanaad arkaysa, waad qurux badan taas dhahaysa, waan ku fiirina korta libiskaaga sidaa tahay. Waxaad kabacdan kugu jawaaba.
Waa gartay.
Qof laga yaabaa fulis ma haysat.
Qofi
Laga yaabaa qof fulis haysat inaad noqotid.
Waa gartay.
Taas darteed waan kugu jawaabi karaa.
Marka booskaasi inaad iska khasaarisid ma rabtid. Waa gartay.
Fursad hal mal bay kusoo gashaa.
Okay, marka aan dhaha gabadhii ani iyo gabadhii ama wiilkii gabadhii waxay isku barteen, hadalkooda ugu horreeyay wuxuu ahaa "Waad qurux badan tahay." Way hesheen, nambaray kala qaateen, way sheekaysteen. Marka qofka waxaad raadinaysay ama waxaad rabtay mar walba kama helayso ama way Suurta geli weyne, waa la kala tegay.
Mise way suurtageli wayse.
Marka la kala tagay waxaa jira horta intaan la kala tegin Gabadha tusaale oo kale, aniga oo kale, gabadha maanta aan barta, haddaan toddobaad oo kale aan sheekaysano, saaxiibaday iyo dad kale aan baraa. Laakiinse gabadha markaan kala tagno, saaxiibaday iyo dadkii ay iga agwaayaan, su-aalaha la i weydiiyaa dhacda, "Hiblaayo aabe?" Marka waxyaaba badan aad is leedahay qofkaad xiriirka idinka dhexeeyey ee kala tagteen way idinku cayaan, maxay tahay? Kow door waan garanay waxaa la idinku ammaanay inay tahay waad qurux badan tihiine.
Horta ragga gabdhaha badana maxay kusoo galaan waad qurux badan tahay oo rajayna waa jirtaa. Haddana maxaa jirtaa dhanka iska qaadka.
Waa gartay.
Qofku iska qaad, qofka maantaad aragtay wuxuu ku dhahay, "Abaaye, fiican, salaam ku kaagal, ana Cabdi ali dhahaa mise ani Buqaari baa li dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa Iftin. Iftin haddaa fadhiisa meel weynaad raadinaysa." Waxaan ka shaqeeyaa Countigan u sheegaa, aan u shaqeeyaa, gabanaha la jooga, PA-ga gabanaha way intaasaan qaata oo maan ku weydiininay intaad qaatide.
Countigaan u shaqeeya gabanaha.
Hadda baan is aragne, qaadashada goorma imaadeen?
Lacagta xaggeeda maxaad igu sheegi?
Lacagta xageed igu sheegaysa? Adiga maskaxdaada muxuu ku soo galaa? Qofkan waa qof kugu ciyaari rabo. Qof maanta aad kulanteen, isla maanta kuu sheega intaas baan qaataa, lacagtaas bay isoo gashay, gabanaha maanta lacagtaasaan isticmaali, campaignka waxyaalo meesha jirin. Horta that is a turn out, turn off maa la dhahaa.
Sax, waa meeshii.
Turn off qofka ka noqonaysa, qofkaas buu soo nacaysa, soo karaahaysanaysa.
Nazila, marka waxaad ii sheegtaa gabdhaha, aniga Suleymaan ahaan, horta wiilasha waan ka duwanahay. Mawduucan waxaan ku keenay ayaaba ka mid ah inaan kaga duwanahay. Naftirkeygii ilama wanaagsan in gabadha la dhaha waad qurux badan tahay, hadal loogu bilowbo ama ammaanta gabadha la ammaanaya ay ahaato waad qurux badan tahay. Marka waxyaabaha kale aad is leedahay wiilasha haddaan nahay ama rag haddaan nahay, gabadha markaan baranayno ama aan ammaanayno waan ku ammaani karnaa, maxaa ka mid ah?
Horta qofka waad qurux badan tahay markii days waad ku habboontahay waa qofkaas markiis xariir la leedahay, laakiin barashada horeyse qofkan ma ka siisid, dabcigeeda ma ka siisid, waxyaalaha ka xanaaji, waxyaalaha ay ku farxdo. Just be simple, salaan ugu soo gala qofka, yaa tahay weydii, si fiican u salaam. Marmar qaarkood qof maad arki kartaa, okay, it's kind of weird no aan dhahna qofkan shaqalaan uu yahay, but it's cute. Haddana haddaa la fiiriyo qofka muxuu ku dhaha, "Baan fiicanta, fiican andiina saya, hooyo sayte, aabo sayte." Dad saad ku dhahayna way tuuran yihiin. It's kind of simple. Qofkaas maxaad arkaysaa yani wuu rabaa intuu ku garto, gacantuu kuusoo jiidanahaa mise gacantuu kuusoo bandhigay, walaal waan ku barani rabaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay qofka waad qurux badan tahay waxaad dhihi kartaa marka xiriir uu idinka dhexeeyo oo aad isbarateen, maalmo aad sheekaysateen.
Mise qof Ood yani ood tihiin saaxiibnimo.
Saaxiibo qof aad tihiin.
Ood iska siisiin. Waad dhihi kartaa, balse qofood aqoon u lahayn oo ajnabi maanta jidka wadada ku arkeen, laga yaabaa waad ka heshay, but ma dhihi kartid, "Abaay, waad qurux badantay, waan kaa helay."
Waa gartay. Dhankan iyo wiilasha qaar waxay ku doodayaan gabdhaha iyagaaba jecel in la dhaho waad qurux badan tahay ama muuqaalkeedii iyo jirkeedii la ammaano. Taa ka waran?
Nasriin ahaan ani maxaan jecelahay markii qofku yidhaha waad qurux badan tahay, qofkan maanta xariir la wada ha i dhahaa. Ammaanka qofkaasaan ka rabaa.
Waa gartay.
Qof kale oo maanta ajnabi oo dhinac kale ka arka kuma haysti. Waad qurux badantay tiisa caytin baan u haysta, aflagaadi baan u qaadani karaa.
Waa gartay.
Waad qurux badantay maxay mudnaani kartaa mise maxay ficnaani kartaa mise way sii macaanaani kartaa qofkaad xariir leedahay.
Qof xiriir idinka dhexeeya.
Ha, xariirni ka
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad daawataan. Sidoo kale waxaan filaya wax fara badan baad ka faa'iideen. Gabadha qofka marka ugu horreysa aad baranayso, macquul ma ahan in quruxdeedii iyo wax saas aad ku ammaantid. Waxaa fara badan Suleymaan ahaan aniga aan ku daraya, waxaad ku ammaani karaysaa aqliga, aqli badnideedii, quruxdii aan ka hadlaya. Waxyaabaha gabadha aan ku ammaani karno gabdhaha ragga haddaan nahay aan rabo inaan iska bedelo waxay tahay gabadha howlkarnimadeedii, kartideedii, caqligeedii, adeegeedii, dabeecad wanaageedii ayaan ku ammaani karnaa. Sida hadda Nasriin ayaa ka dhawaajisana, gabadha waad qurux badan tahay waxaa la dhihi karaa marka xiriir qof idinka dhexeeya tahay, laakiin qof waddo iskaga hor imaadeen, qurux leeyahay tahay waan kaa helay, waxaan filaya waan joojin doonaa. Muuqaalo kale oo cajiib ah ani Nasriin naga fisha hadduu Allah yirahdo maalmaha soo socda, kuwo kaloo badan waan idin soo duubi doonaa. Bye bye.